Saa'ilka horreeya wuxuu weydiinayaa qofka dembiga gala hadduu geeriyoodo oo uu ciqaab mutaysto, ma jirkiisaa la ciqaabayaa mise naftiisaa la ciqaabayaa? Mas'aladaasi marba hadday masaa'ilka fiqiga iyo sharcigiihi naf soo galaan, jaanib waxay yeeshaan mar walba muran dhaliya oo nafta iyo xaqiiqadeedu maxay tahay, ma wax jirka ka madax bannaanba mise maaha? Haddii aynu eegno daahirka nusuusta kitaabka iyo sunnada ama axaadiidta ku soo aroortay aynu eegno, waxay tilmaamayaan in nafta iyo jirkaba la ciqaabayo xilliga qiyaamada wixii ka horreeya. Qofku qabri buu gelayaa, axaadiistu waxay noo sheegeen naftaa lagu soo celinayaa isagoo shanqarkii maqlaya. Qabrigu daqto ama qabasho maray feeruhu isdhaafayaan buu leeyahay, jirkii in la ciqaabayo waad garatay. Su-aalaha halkaa lagu weydiinayaa kadib waxaa la leeyahay ama daaqad jannadaa u fura ama daaqad naxariista naarta ha loo furo. Qabriguna ama waa god cadaab ah ama waa guri jannadii ka mid oo hordhaceedii ah. Intaasba waxay tilmaamayaan nafta iyo jirkaba in la cadaabayo. Waa laga yaabaa naftu inay u badnaato, gaar ahaan markay naciimka tahay axaadiidta ku soo aroortay carshiga hoostiisa meela inay ka gelayso oo lagu nicmaynayo, laakiin mararka qaarkoodna jirka waa la xiriirsanaysaa, jirkuna ciqaabka iyo cadaabka waa la mudanaya. Qiyaamada marka la gaaro nafta si rasmiga loogu soo celinayaa jirkeeda iyo loo soo noolaynayaa. Markaa kadib buu wuxuu mudan yahay fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri la noqonaya.